Ninka dastuurka ku falaadaya, ninka dastuur ku falaadaya xaafadda Madiina ma gaarsiin karo. Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxaa la yidhaha Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dastuurka waxaa la sameeyey tu'aalifkii, dastuurka meelgaara oo lagu heshiiyey baa tu'aalifkii la sameeyey. Xasan Shiikh mar kowaad, mar labaad, mar saddexaad intaba wuu ku cayaaray. Hadduu ku cayaarana cayaartuu ku cayaaray Bakaaraha, Kaaraan iyo Villa Soomaaliya dhaafaysa, xataa Bakaaraha gaari mayso. Wuxuu ku cayaaray ma gaaraysa Xamar inteeda kaleta ma gaarayso. Waa Kaaraan iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya intii Soomaaliya burburkahayd ayadoo aan la tegin, ninkii ugu horreeyo taga Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii ugu horreeyo taga. Dowladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleta uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya. Dadka saacad walba Soomaalinimada lagu khasbayo dal iyo dad toonna ma haystaan, dal iyo dad toonna ma haystaan. 700, 800 oo kilomitir oo xaragaa wax habeenkii ku socon kara Soomaaliya waxaa jira ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Laascaano, ilaa Laascaano oo hadda maamulkeena kaleto Khaatumo baa jira. Intaynu degannahay dhul nabada oo 800 oo kilomitir oo nooc walba habeen iyo maalinba loogu dhex lugayn karo oo aadan ka baqayn checkpointi, jirri, mooryaan, qabiilo isbaaro dhigatay, midna aadan ka baqayn. Ninka dastuurka ku falaadaya, ninka dastuur ku falaadaya xaafadda Madiina ma gaarsiin karo. AMISOM baana waardiyeysa, ajnabi baa waardiyeeya. Annagu hadda annaga gobol iyo maamul iyo wasiiradii mas'uuliinta ugu waaweyneed barxad taagana yaana waardiyenaya? Ilaahay baana waardiyenaya. Halaal askari baa nala socda, AMISOMna nama waardiyeyso. Shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin. Maanta waxaynu arday iyo hooyooyin iyo shacab iyo mas'uuliyiin intaba aynu iskugu soo baxnay inaynu taageerno warkeennii maamulkeenna dawladda dhexe ay soo jeedisay oo wasiirku ina kala joogo, madaxweynuhuna hoggaaninu kugu yahay, annaguna maamul daadejintii hoosoo gobollada iyo degmooyinka aanu nahay inaannu taageerno oo aanu muujinno dareenkayaga. Shacabka iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisu inay isku dareen yihiin, inay isku mid yihiin. Soo isku mid maahidin maanta? Soo isku mid maaha maanta dareenkeenu? Soo isku mid maaha? Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha wada jirto. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato. Wax allaalay wixii dastuurka baabi'iyey.
Kuwa Xamar jooga oo xildhibaanada sheeganayo Puntland ka tegey, xasaanadda waa ka qaadnay. Innagaa shalay siinay, maantana waa ka qaadnay, waa kala noqon. Uu Siciid Cabdulaahi Deni hoggaaminayo go'aankii ay soo saadhay waan ayidnay, annagoo nabadoonnadii ah oo afkii shacabka ku hadlayna waa ayidnay. Xamar waxayna ka yaalla ma jirin. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxbayna ma yeelin, isagaa wax is yeelay. Doraad wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya buu ahaa, maantase madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Xamar ha ku fillaato baan leenahay. Annagu go'aanka xukuumadda waa ayidnay. Isbaaradii Xamar baynu ka raysanaynaa. 7 sano baa Xamar isbaara inoo taalle, mashaariic inoo kama soo gudubto. Waa maqlaysee wasiirkii xaange ahaa ii sheegeen, xildhibaankii halkaa ka tirsannay oo lahaa lacagtii Puntland u socoto mashaariicda annagaa haysanna, tii Somaliland Soomaalididaheenna waan bixinna. Waan maqlayseen dadweyne, wax Xamar idiin yaalla ma jiraan. Xamar waynu ka tashannay. Madaxweynaha waxaan leenahay, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhigaba waa inaad ku dadhaa, xukuumadda ku soo dadhaa, oo dowladaha la shiri lahaa waa inaad ku soo dadhaa. Soomaaliya israbta waagaynu aragno Baynu Soomaali ka mid noqonaynaa. Soomaali cid rabta ma laha. Anigu haddeer wax Soomaalinimo rabo waxaan arkay nin la yidhaahdo in Cabdishakuur, xildhibaan in Cabdishakuur, dadka lagama abaalka dhaco, waa nin Soomaalinimo raba weeye ninkaas. Waxa kale oo Xamar jooga oo siyaasiyiinta ah Soomaalinimo ma rabaan. Kuwa Xamar jooga oo xildhibaanada sheeganayo Puntland ka tegey, xasaanadda waa ka qaadnay. Innagaa shalay siinay, maantana waa ka qaadnay, waa kala noqonnay. Ogaada, wax xildhibaan maahan, madaxweyne iyo xildhibaan iyo wasiir federaalah ma jiraan. Dowladda federaalka waa dhuntay. Ogaada dadweyne, saa ogaada.
SSC gaabin mayso gadaal u